Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey Laascanood. Waxaa lagu soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar. Magaaladu way camiran tahay, innaba caadi ma aha. Xog walba oo ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Dhinaca Somaliland haddii aan ku horeyno, Abwaan Daahagaas iyo ninkii Laabsaalax ahaa calaacal mooye waxba kale kama soo harin. Muuqaalkii madasha madaxweynaha Somaliland xalay uu ku casuumay ayay sidaan ka yidhaahdeen.
Laascaanood dagaal ha ku qaadin. Laascaanood iyo Ilaahay isu daa madaxweyne. Hadduu yimaado wuu yimi, khasaaraa ka baxay, dhaqaalaa ka baxay, wuu noqonayaa uun.
Halkan waxaa laga hadlay nin Laascaanood imanaya ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku dayrshaan.
Waayahay, raggaasi waxa ay yidhaahdeen muuqaalkooda oo faahfaahsan ayaan kuu fasaxayaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa daawade, Hari iyo Leon waxay ka mid yihiin eeyaha ilaaliya garoonka SSC Khaatumo. Ammaanka ra-iisul wasaaraha ayay qayb ka qaadanayaan. Dabcan muuqaaladooda iyaguna waa aan kula wadaagayaa. Waxaa la sheegay inay ka mid yihiin askarta xuquuqda leh ee SSC Khaatumo. Ammaanka ra-iisul wasaaraha si weyn ayaa loo adkeynaya. Dhinaca kale, fardahani waa fardihii caanka ay ku ahaayeen garaadada reer SSC Khaatumo. Waxay soo dhoweynayaan ama soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha markaasi ayay qayb ka yihiin. Waa fardo loogu talagalay ka qayb qaadashada soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar ee gobolka Sool. Waxaan ku hayaa muuqaalka oo dhammaystiran fardahaasi. Dhinaca kale, gabadhii Raxmo Yar ahayd waxay leedahay wax ka hooseeyo Soomaalinimo oo i deeqa ma jirto. Laascanoodna waa indha deeqa, waxayna isku wadaa guud ahaan Soomaaliya. Raxmo Yar ila daawo oo lagu bartay dagaaladii Somaliland ay la gashay SSC Khaatumo.
Markii iigu horeysay ee aan dhul aan leeyahay, maamul aan anigu dhistay raalli ku ahay, aan kula kulmay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sagaara tun la kala qalamo leh, Soomaali meel ay kala aadayso ma jirto. Soomaalinimada wax ka hooseeya oo aan wax ku raadsan karnaana ma jirto. Baan ugu faraxsanahay inaan madaxda Soomaaliyeed kula kulmo deegaankayga. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba welcome.
Waa tahay, xog walba oo ku saabsan deegaanada SSC Khaatumo faahfaahintooda oo buuxda ayaan kula wadaagayaa. Laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like ii saarto. Like waxay qayb ka noqonaysaa in muuqaalkayga uu meel dheer gaaro. Aad ayaanan kaaga codsanaya, abaalna waan kaaga hayaa. Mahadsanid. Waxaan ku horeynaynaa guud ahaan magaalada Laascanood. Waa ay siraadan tahay magaalada gebigeedu, min garoonka, hodheelada, dukaamada, maqaaxiyaha, goobaha dadweynuhu isugu yimaado iyo meel walba sidaas ayay u camiran tahay. Xilliyada galbihii iyo habeenkii iyo subax horeba magaalada zaxmad aad u weyn ayaa laga dareemaya. Ra-iisul wasaaraha berri subax oo Sabtiya ayuu halkaasi gaarayaa, iyada oo loo sameeyey mid ka mid a soo dhoweynadii ugu weynaa ee mas-uul Soomaaliyeed markaasi loo sameeyo. Xamse Aar waa nin aad u nasiib badan ayaa leeyahay, waxaana loogu yeerayaa maanta dal mideeya, dal xoreeya. Haddii Xasan Sheekh loo bixiyey, Xamsena ay marxuum oran jireen, hadda waxay leeyihiin waa dal mideeya. Dadka qaaroodna Daarood mideeya ayay ugu yeerayaan. Ra-iisul wasaaraha wuxuu tegayaa Laascaanood oo xarun oo gobolka Sool, laakiin waxaa iscelin waayey abwaanadii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee iyagu dhowr iyo soddonka sano ictiraafka waayey, ee markaasi iyagu ciil wadnaha go-ay ee SSC Khaatumo oo sanado kooban amaba sanad iyo wax un dhisan oo 2024 dagaalo ay ka socdeen ay hadda dowladdu aqoonsanayso maamul, sidoo kalena ay la macaamilayso adduunka intiisa kale oo dad markaasi ka socda beesha caalamka, islamarkaana dowladnimadeeda taageeraya, qaybna ka qaadanaya horumarka deegaanka ay halkaasi tagayaan. Abwaanadii waa iscelin waayeen, waxay leeyihiin madaxweyne, Laascaanood Ilaahay u daa oo annagu waxba ka gali mayna. Kolkii hore ee warkan uu soo baxayay in Xamse uu tagayo Laascaanood, waxay lahaayeen diyaaradii waa soo ridaynaa ra-isul wasaaraha keenta, waan duqaynaynaa, waan yeelaynaa. Laakiin duleedka Og markii ay tageen ciidamada SSC iyo koofiye casta madaxtooyada, islamarkaana gaadiid iyo sidoo kale gantaalo iyo saanad milatariba halkaasi la geeyey, waxay yidhahdeen madaxweyne, Laascaanood u daa. Cabsida soo wajaha Somaliland iyo abwaanadeedu waxa ay yidhaahdeen ayaan kula wadaagayaa ee ila daawa marka hore.
Laascaanood dagaal ha ku qaadin. Laascaanood iyo Ilaahay isu daa madaxweyne. Hadduu yimaado wuu yimi, khasaaraa ka baxay, dhaqaalaa ka baxay, wuu noqonayaa uun.
Halkan waxaa laga hadlay nin Laascaanood imanaya ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku dayrshaan.
Waa hagaag daawadayaal. Dhinaca kale, Haari iyo Leon waa eeyaha garoonka ilaalinaya ammaanka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labadan ey waxaa la sheegay inay leeyihiin xuquuq la mida tan markaasi ciidamada SSC Khaatumo oo mushaar joogta ayay leeyihiin, saacada ay shaqeeyaan ayay sidoo kale leeyihiin. Sidoo kale waxaa la leeyahay labadan ey Oo dalka dibaddiisa SSC ay kala timi kol hore waxay qayb ka qaadanayaan in si fudud ay ku ogaadaan basaasiinta. Waxaa la sheegayaa in magaalada Laascaanood hadda ay ku sugan yihiin xubno basaasiina oo Somaliland ay soo dirsatay, islamarkaana doonaya carqaladaynta ammaanka gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood muddadaasi madaxda sarsare ay joogto. Waxaa lasoo warinayaa in Harry iyo Leon ammaanka garoonka ay qayb ka yihiin, sidoo kalena ay jiraan eeyo kale oo tababar sare qaba, islamarkaana iyaguna qayb ka ah sugidda ammaanka. Dhinaca kale, fardaha lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu arkayaa garoonka diyaaradaha meel ka baxsan ama banaanka garoonka, iyada oo boqolaal farda halkaasi ay xaadir ku yihiin. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dhammaan garaadadii dhaqanka markaasi Sool ee aadka loogu yaqiinay. Waxaa kale oo xusid mudan in magaaladaas ay ku qulquleen dadkii ugu badnaa, sida wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Cabdiqaadir oo saaxiibo dhow ay yihiin madaxweyne Xasan Maxamuud, sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo nin Puntlander ama Daarooda oo kasoo jeedo Garowe. Sidoo kale waxaa xusid mudan in halkaasi ay joogaan xubno xildhibaano ah oo dowladda federaalka markaasi ka tirsan. Sidoo kale halkaas waxaa jooga taliyii hore ee booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar nin loo yaqaan. Sidoo kale waxaa halkaas ku sugan madax kale oo aad u badan. Saxafiyiin ayaa halkaas gaaray. Waxaa ka mid ah Axmed Saciid Axmed, wariyaha lagu magacaabo ee madaxa bannaan. Waxaa halkaas ku sugan Cali Aadan Muumin ninka la yidhaahdo oo Soomaalidu taqaano Bilaal Bulshaawi, oo madaxweynaha dhalinyarada TikTok ay ugu magac dareen. Sidoo kale waxaa halkaas ku sugan ninka caanka ah ama fanaanka Soomaalinimada ay ku weyn tahay ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo loo yaqaan Nimcaan Hilaac. UK ayuu kaga yimi ka qayb qaadashada markaasi qurxinta safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhammaan dadkaas aan kor kusoo xusnay waxay ku sugan yihiin magaaladii ilbaxnimada iyo gobonimada Soomaaliyeed ee Laascaanood. Laascaanood waa magaalo ku suntan halgan, ad adeyg, wadaniyad, midnimo iyo Soomaalinimo. Hadda dadku waxay leeyihiin, askartii qaranka ee halkaas la geeyey waxay leeyihiin, magaaladan waxaan ku dareemaynaa nabadgelyo, neecaaw in aan la kala lahayn, iyo sidoo kale si guud wadaninimo ayaan ku dareemaynaa. Waa xaruntii Daraawiishta oo markaasi aada loogu yaqiinay halganka sida la rumaysan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa leeyahay waa mas-uulkii ugu darajada sarreeyey ee halkaasi taga tan iyo sanadii markaasi ama dhowr iyo 30 sano oo markaasi burburkii dowladda Soomaaliya uu jiray. Wafdigii halkaas gaaray waxay usii gogol xaarayaan safarka ra-iisul wasaaraha ee halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi hadda Soomaalidu ay ka qoreyso ayaa waxa ay leeyihiin Laascaanood waxay xarun u tahay SSC Khaatumo, waxaana ay ka mid noqonaysaa meelaha farakutiriska ee soo dhoweynta qiimaha badan lagu sameynayo ra-iisul wasaaraha. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre socdaalkiisa waxaa ku wehelin doono ku dhowaad 10 wasiir oo ka tirsan xukuumaddiisa. Waxaa xusid mudan in wasiiradaas aysan ku jirin xubno ka soo jeedo gobolada Somaliland, oo u muuqato in dowladda federaalka ay rabto in safarka markaasi uu yeesho astaan midaysan oo qarannimo. Micno ayaa ku jira meesha laftarkeega, ogow. Inta lagu guda jiro safarka waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo markaasi qorsho isdhaafsi maxaabiis oo u dhexeeya SSC iyo Somaliland. Wararka hordhacan waxay sheegayaan in Laascaanood ay ku xiran yihiin 283 maxbuus oo ka soo jeeda Somaliland, halka magaalada Hargeysa ay ku xiran yihiin 67 maxbuus oo reer SSC laga qabtay. Ra-isul wasaaraha wuxuu sidoo kale dhiirigelin doonaa maamulka meelgaarka SSC Khaatumo, aqoonsina waa loo sidaa sida ilaha hoose ee xog ogaalka ay sheegayaan. Kulamo gaargaara ayaa sidoo kale lagu u qorsheeyey ra-isul wasaaraha inuu halkaas kula yeesho odayaasha dhaqanka ee kasoo jeedo deegaanada markaasi Badhan, Dhahar ilaa Laasqoray. Ujeedka kulamadaasna waxa ay yihiin in la dhiso faham siyaasadeed oo markaasi ku salaysan awood qaybsiga iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanka. Mid ka mid a odayaashaasi oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inay soo dhoweynayaan safarka ra-iisul wasaaraha. Mashruucan ayaa waxa uu ka turjumayaa ama markaasi safarkan wuxuu ka turjumayaa in mideynta ra-iisul wasaare Xamse ee la sheegayo laleeyahay Xamse wuxuu noqdo dal mideeye ay tahay wax dhaba. Wax walba oo la xiriira dagaalka gobolka Sool ayaan halkan kugu soo gudbinayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato bartayda YouTube si aad ula socoto wararka deg dega ah ee Soomaalida, inaguna dhiirigelin ay noogu noqoto. Like ii saar muuqaalkan, subscribe-na isoo dheh. Mahadi ha kaa gaadho. Aad ayaad u mahadsan tahay. Jimco wanaagsan, saaxib.
Halkan waxaa laga hadlay nin Laascaanood imanaya ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku dayrshaan. 2015-ka baan xasuustaa wakhti xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay Turkiga wadahadalladii Soomaaliya tegaysay. Habeennimadaabuu Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo ii yeedhay. Wuxuu yidhi, ajandaha waxaa ku jira isdhexgalka fankiiyo suugaanta, sidaad u aragta?
De waxaan ku halkan xidigii geeskaa joogo wada caana, maxaynu dhex galnaa? Qofba xaggaa caankama he. Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesimu mudan geerida, miyaan guran layn midhaha soo go'ay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka warfaafinta, halabuurka, golaha xukuumadda ee wasiirada, kooxaha qarankee kala duwan iyo agaasimaha madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal, dhammaantiinba salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Intaa markaan ka imaado, hoolkan waxaa quruxda iyo bilicda iyo muuqaalka u samaynaya maaha laydharkan wadhuuraya ee korkiina sudhan, ee waa dadka halkan fadhiya oo madaxweynuhu gartay inuu halabuurka meel iskugu keeno. Markaan imika halkaas soo marayey dhismihii madaxweynaha, dee waa lagu kala aragti duwanaa halabuurka laftirkooda. Markaa caawa Real Madrid iyo Barcelona wada fadhiya, odaynimada uu isku keenay madaxweynuhu, gartay inuu halabuurka casuumo, anigoo xildhibaanka halabuurka matala ahay, aad baan madaxweynaha mar labaad uga mahadnaqayaa. Wasaaradda warfaafinta oo wadda barnaamij weyn oo dhaqanka ah, Axmed Yaasiinna waan bogaadinaya. Intaa markaan ka imaado, anuu hadal badan halkan ka odhan maayo. Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesimu mudan geerida, miyaan guran layn midhaha soo go'ay? Waxay nagu soo dhow maalintii xuska qarankan ee 18 May. Kooxaha Dayaxbaan, Xidigaha Geeska iyo qaranka, waxaan leeyahay waa maalintiinnii, waa maalintaad midnimada dadka ka shaqayn lahaydeen, jahaynta ka shaqayn lahaydeen, waa maalintii aad weynayn lahaydeen maalinta aynu la soo noqonnay xorriyaddeenna. Halkan waxaa laga hadlay nin Laascaanood imanaya ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku dayrshaan. Madaxweyne, halabuurku waa rukun ka mida rukumada waaweyn ee qaranka. Waa daljirayaal, iyagu kama shaqeeyaan gacantee, maskaxday ka shaqeeyaan. 2015-ka baan xasuustaa wakhti xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay Turkiga wadahadalladii Soomaaliya tegaysay. Habeennimadaabuu Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo ii yeedhay. Wuxuu yidhi ajandaha waxaa ku jira isdhexgalka fankiiyo suugaanta, sidaad u aragta? De waxaan ku halkan xidigii geeskaa joogo wada caana, maxaynu dhex galnaa? Qofba xaggaa caankama he. Runtii waa laga saaray afku iyo dhaqanka iyo hal abuurku. Waxaan aaminsanahay in astaamihii ay sharafii tahay caawa indhahaygu inay qabtaan Siciid Saalax, oo ay qabtaan Muuse Cali Faruur, oo ay qabtaan Axmed Salaam Bide, oo ay qabtaan Aadan, oo ay qabtaan Maxamed Xasan Cali Weji, oo ay xaggaa kale qabtaan ubixii dalkan. Xornimada naf loo huray, xinjir calanka loo qubay, xarbi guusha lagu helay, dad xasuusan baa nool. Madaxweyne, mar iyo laba iyo saddex waxaan kugu bogaadinayaa doorka iyo kaalinta aad siisay fanka. Kooxaha fankana waxaan leeyahay waxaad midaysan tihiin marka calanka iyo calaamadda qaranka aynu hoos taagannahay. Qurbajoogga inay sanadkan si weyn uga qayb galaan baan ku boorinaya, ku dhiirigelinayaa. Wasiiradu inay doorkooda qaataan oo 18 May ka shaqeeyaan, maadaama madaxweynuhu hore u magacaabay guddidii. Waxay muujinaysaa in Somaliland sanadkan si weyn u xusaso, midnimo ku xusaso, nabadgelyo ku xusaso, wadajir ku xusaso, yuhuuna ay ku xusaso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.